Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka digay in dowladda dalka Greegu ay wado dandaansi, isagoo sheegay dalkiisa uusan ka labalabay doonin inuu isdifaaco, danihiisana uu ku difaaco xoogiisa military. Waxa uu sheegay in qeybo kamida militariga dalkaasi ay wadaan dhisitaan iyo weliba dhufays qodasho iyo bartumasho, wuxuuna intaas ku daray inay iyaguna sidoo kale ay sameyn doonaan. Ma doonano, ayuu yidhi, in aan baabi'ino dadka reer Greeg, laakiinse waxaan keliya ka baqaya, ayuu yidhi, in maamul xumada caasimadooda ka jirta iyo madaxdooda, ayuu yidhi, caqligooda uusan wanaagsanayn inay u horseedaan, ayuu yidhi, inay isku dhacaan dalka awood iyo dhaqaalo badan oo la jeedo dalkiisa. Waxa uu sheegay in diyaaradaha droniska ay dul meereysanayaan baabuurta kooban ee keeneen, ayuu jasiiradaha ay ka mid tahay Midilli, Lesvos iyo Sisam, wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba taasi ka dhan tahay shuruucda caalamiga. Turkiya ayuu ku tilmaamay inay wadankooda yahay wadan awood leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa korsi horeysay u wacday safiirka jooga magaalada Turkiya xarunta waa Ankara ee ka socda Athens, iyagoo su-aalo kan weydiiyey. Dowladda dalka Turkiga ayaa sidoo kale Maraykanka waxay ugu baaqday in uu kala noqdo dhammaan taageerada militariga oo siinaya Greece. Annagoo si weecan ayaan ula soconnaa, ayuu yidhi, in waxaad ujeedaan oo ah in aad marka ureysa aad madaandaansataan, kadibna aad dabada jeedisaan, ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray in dalkiisa uusan haba yaraatee jeclayn gardarrada, laakiinse uu hadhowto uu dalalka uusan u turin. Dhanka kalena, safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya waqooyiga Kuuriya ayaa ku cambaareeyay dalalka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo gardarayaal inay yihiin. Kim Son, magaciisa la ambasadoorkan, ayaa khudbadii uu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobey oo maalintii ugu dambeysay isaga la siiyey ayaa sheegay in waxyaalaha ay sameynayaan wadamada reer galbeedku ay yihiin kuwa fool xun, qariban, islamarkaana mar walba ka cadhaysiinaya dalkiisa iyo dunida kale ee xortaaba. Wuxuu reer galbeedka ku eedeeyey munaafaqnimo iyo inay sameynayaan dhibaatooyin xoogan oo aadaanaha o dhan isnacsiinaya, isagoo sheegay in dalkiisa uusan ka labalabay doonin inuu isdaafaco. Yuusuf Alqardaawi, sheekhii caalimka weynaa ee islaamka islamarkaana qoraagii loo yaqaanay muhindiska, ayaa geeriyooday isagoo jira da'da 96 sannadood. Barta Twitterka ayaa lagu qoray inuu ku dhintay Dooxa, Qatar. Allah u naxariistay, sheikhan ayaa waxa uu ahaa madaxa guud ee ururka loo yaqaano International Union of Muslim Scholars. Waxaa loo yaqaanay sidoo kale hogaamiye diimeedka Ikhwaan Muslimiin. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka mid a culimadii islaamka ee dhexdhexaadka ahaa, muqyar socodka ee taariikhda muslimka intii dhaweed soo martay. Waxa uu aada uga soo horjeeday xukunka Cabdilfataax Al Siisi oo ku tilmaamay nin dhiig bini aadanka banaystay, gaar ahaan muslimiinta. Maxamed Mursi ayuuna aada u taageersanaa oo afka ciidda loo daray sanadkii 2013-kii. Dhowr jeer ayuu ka hadlay, markaasi fadwooyin waaweyn soo saaray. 120 buug oo waaweyn oo caalamka islaamka ku faafay iyo dunida kale ayuu qoray. Arrimaha waaweyn ee caalamka ayuuna aada u falanqeeyey, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa hogaamiye la yaab leh. Sanadkii 2011-kiina wuxuu ku biiray dadkii kacdoonkii ka dhanka hawadeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Xusni Mubaarak. Dr Yuusuf Alqardaawi waxaa kale oo uu caan ku ahaa inuu aada uga soo horjeeday aragtida gumaysiga, gaar ahaanta Ingiriiska. Sanadkii 1926-dii ayuu dhashay. Xilligaasi dalkiisa waxaa ka jirtay gumaysigii iyo maxmiyadda Ingiriiska. Waxaa la fahansanyay in markii uu kacaamayba inuu judhiiba ka hor yimid dhaqankii Ingiriiska. 50-aadkii ayuu halganka ku biiray isagoo hogaamiyaashii Ikhwaanka ka mid ahaa. 60-aadkiina waxaa loo magacaabay inuu noqdo halyeyga ama dhiinka jaamacadda qeybta shareecada ah ee Qatar University, isagoo markii dambena la siiyey dhalashada dalka Qatar. Wargeyska Aljazeera, gaar ahaan qeybta Carabiga, barnaamijka loo yaqaano Shareeca Walxayaa ayuu aada uga soo muuqan jiray, isagoo in badan halkaasi khudbada ka jeedi jiray, sidoo kalena lagu weydiin jiray arrimo aada u badan. Sanadka 1973-dii wuxuu qoray buuggiisa loo yaqaano Fiqi al Sakat ama fiqigii sakada. Waxaana sidoo kale uu dhowr jeer uu qoray arrimo badan oo ay ka mid tahay in uu turjumay arrimo diinta islaamka oo culimo badan ay mararka qaarkood ay ku tilmaameen inay ahaayeen in ay muranka dhaliyeen. Sanadkii 2000-na wuxuu taageeray islamarkaana baneeyey intifaadadii dadka reer Falastiin inay dhiigooda ku raadiyaan inay isdaafacaan, isagoo baneeyey in qofka ku nool Israel ee dhibaatadaas haysato ay gebi ahaanba uu isqarxi karo, isagoo markaasi adeegsanaya hogaanka iyo cirdigiisa wuxuu ku ilaashanayo. 21 milyan oo dollar ayaa mar la sheegay inay soo gashay, kadibna uu 21-kii milyanba uu gacanta ka saaray Xamaas si ay iskuga xoreeyaan dhulkooda uga xoreeyaan. Mar baynu taariikhdiisa ka qori doonaa insha Allah, barnaamij ka diyaari doonaa. Amaana waxa ay wararku sheegayaan in shidaalka uu hoos u dhac ku yimid kadib markii la sheegay inuu hoos uga soo dhacay ilaa $1 oo lacaga. Siday wararku sheegayaan, $1 oo lacag ayaa foostada shidaalka ahi ay hoos u dhacday, iyada oo marka hore kala iibsigu uu ahaa, marka loo eego halbeeg ay soo saarto the West Texas Intermediate loo yaqaano WTI. Waxayna sheegeen in ay hoos u dhacaasi uu yimid kadib markii la sheegay in ay dowladaha Qaar ka mid ay cadaadis saareen wadamada Carabta, inkastoo dowladaha Carabtu aysan ilaa hadda si rasmiya u ogolaanin shidaalka inuu dhaco. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay ididilo horleh u tahay wadamada Maraykanka iyo wadamo kale oo reer galbeeda haddii ay kusii socoto. Laakiin kooxda ayaa sheegtay inay tani noqon karto arrimo kale oo aysan khuseenin, ayaa layidhi, qadiyad ku aadan in gaaskii la dhimay. Iskuul ku yaala dalka Russiana, magaalada leeda Shvetsky, ayaa waxaa ku dhintay 15 qof kadib markii wiil yar uu rasaas ku furay dad, 11 kalena way ku dhaawacmeen. Wararku waxay sheegayaan in iskuulka uu ku furay xabado qof lagu magacaabo Artyom Kasanetsef oo horey iskuulka uga tirsanaa jiray. Lama garanayo sababta dadka uu u laayay. Inta badanna dalka Ruushka kuma badna dadka caruurta rasaasta marinaysa, laakiin dalalka Maraykanka iyo dalal kale ay aada ugu badanaysay berihii ugu dambeysay. Wararka waxaa dhinaca darasada dabasha qiimaha leh, madaxweynayaasha Ruushka iyo dalka Belarusna waxay ku shirsan yihiin magaalada Sochi, iyagoo ka tashanaya xaaladaha adduunka gadgadoomaya. Sidoo kale hadal uu halkaasi ku wada qabteen labada nin ayaa markii dambe waxay daadifeeyeen dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa uga faa'iideystay kulankaasi inuu ku eedeeyo wadamada reer galbeedka inay cunaqabatayn saareen abuurkii dalka Belarus si ay markaasi adduunka u gaajaysiiyaan, isagoo sheegay inay laba wajiilayaal yihiin, marna ay Ruushka ku eedeynayaan in uu isagu adduunka gaajaysiinayo, kol kalena iyagu ay sameynayaan wuxuu ugu yeedhay tacadi weyn oo dhinaca alaabaha ay abuurku ay kamid tahay oo ay xayirayaan in laga iibsado, ayuu yidhi, dalka Belarus. Dhanka kale, madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in ay dowladahoodu iskaasho doonaan kana hortegi doonaan cadow kasta oo soo hujuuma. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dalka Poland uu gebi ahaanba mamnuucay in qof kasta oo Ruushiyaan inuusan soo geli karin. Arrintaasoo kale waa nacayb, waana halis weyn inaad wadan dhan mamnuucdo. Waa sidii Trump uu yidhi travel ban muslimiinta suma garanaysid, waa sidii oo kale qof kasta oo Russian oo haysta dhalashada Russia ma soo geli karo wadankanada, ayuu go-aamiyey ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Bartosz Grodecki, oo markaasi xukunka wasaaradda arrimaha gudaha u qaybiyey laamaha xuduudaha, dekedaha, garoomada iyo meel kasta. Xataa kuwa haysta fiisaha la yidhaha Shanghai ma soo geli karaan, ayuu yidhi. Dalalka Estonia, Latvia iyo Lithuania ayaa Poland ku raacay qaybo kamid a go'aamada, laakiin iyagu dadka oo dhan may wada beegsan. Waxayna sheegeen inay inta badan dad yooga Ruushka aysan ogolaa doonin, gaar ahaan siyaasiyiinta, ganacsatada, kuwa kale ee haldoorka, wariyaasha iyo dadka kale muhiimka ah, balse dadka caadiga weli laga yaabo inay ogol yihiin. Sidoo kale dal ay kamid tahay Finland ayaa kamid a dalalka ka fekeraya, ayaa layidhi, inay mamnuucaan dadka dalxiisayaasha Ruushka. Isaguna ninkii horey sirtii Maraykanka intuu u xaday dabeedna Ruushka u aaday ee la odhan jiray Edward Snowden, oo u shaqey jiray waaxda amniga qaranka dalka Maraykanka, gaar ahaan waaxda loo yaqaano National Security Agency, NSA, oo 39 jira, ayaa ugu dambeyntii waxa uu helay gacanta loo saaray kadib markii uu qalinka kula duugay arrintaasi dhalashada dalka Russia madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Mr Putin ayaa Isniintii ku dhawaaqay in Snowden oo 39 jira la sii doono, kaasi oo wadankaasi uga maqnaa Maraykanka baxsad ahaan, dhalashada dalka Russia. Qareenkiisa ayaa waxa ay goor sii horeysay uu sheegay oo leeda Anthony Kucherena in uu u qalmo ninkaasi xuquuqda inuu helo, maadaama uu yahay dhibane ay bacsanayso dowlad xoog weyn. Kolkaasna wuxuu sheegay inay tani sidoo kale ay muhiimad u tahay xuquuqul insaanka inay ka shaqeyso dowladda Russia iyo inay mar walba ay rabto in ay muujiso wanaag iyo weliba waxyaalaha loo yaqaano dunidu inay isku soo dhawaato. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga carootay arrintaasi, waxayna u aragta inay dharbaaxo ku tahay siyaasadda in qof kasta oo wadankiisa soo kharbuda, sirta wadankiisana soo xada, marka uu wadan kale tago oo meel kale ka dego gacanta laga saaro dhalasho wadan kale, inay taasi kharbudi doonto ammaanka adduunka. Laakiin wadamada Ruushka iyo dalka Maraykanka ayaa cilaaqaadkoodu sii xumaaday tan iyo intii uu bilowday dagaalkii ba'naa ee horaantii sanadkan ay dowladda dalkaasi Russia ay ku gashay Ukraine, waxayna Maraykanku ay sameeyeen la safasho weyn oo dhinaca Ukraine. Hub iyo saanad military ayay siiyaan, noocyo kala duwan oo qalabka ay diidan tahay dowladdaasi in gacanta loo geliyo Ukraine ayaa weliba gacanta u gelisay, iyadoo siisay gantaalaha HIMARS-ka loo yaqaano oo ay aada uga xun tahay inay gacanta ku dhigto Ukraine Ruushka. Adduunkana xisbiyadii waxaa dib ugu soo noqonaya kaknaa. Xisbiyada kakan ama faashtiyaasha waxaa loo yaqaana xisbiyada wadaniyaduna madax martay, dhinaca diintana u janjeera. Taasi waa calaamad kale oo muujinaysa, ayaa layidhi, hayaanka dunidu ay ugu jirto kala wareeg. Sweden dhowaan wixii ka dhacay waa tii la ogaa, iyada oo weli aan dowlad, inkastoo aysan xisbiyadu aysan helin guushan ay heshay xisbigan midigta fog ee Walaalaha Itaaliya, haddana waxa ay dhabahaasi weli foota kusoo wada haya, ayaa laleeyahay, dhammaan xisbiyada midigta fog ee dalalka reer Yurub.
Dunida oo dhan ayaa la yaaban guusha ay gaadhay gabadha siyaasadda dhowaan kusoo biirtay ee loo yaqaano Giorgia Meloni, taasoo xisbigeedu uu si aqlabiyad leh uu ugu guuleystay codadkii badankoodii dalka Talyaaniga. Wadamada reer galbeedka ayaa haddeerta ku khasbanaaday inay taageeraan xisbiga FDI oo loo yaqaano The Brothers of Italia. Iyadoo horta marka horeysa iyadu ka hadlaysay guusheeda ayaa waxay ku tilmaantay inay haddeerta mas-uuliyad saaran tahay. Waxay tahay, annaga mas-uuliyad baana saaran, aniga mas-uuliyadda ay saaran waxay ka saaran tahay, bay tiri, waxyaalaha lagu yaqaanay Mussolini oo kale, khudbaddii Mussolini oo kale ay xasuusisay Talyaaniga. Waxaa weeye, bay tiri, aniga dadkayga ayaa mas-uuliyadda ka saaranta. Waxaa weeye, ayay tiri, inaan Talyaaniga dantiisa horreysiiyo, Talyaaniga dhaqaalihiisa aan bulaaliyo, Talyaaniga aan nabadiisa ka hadlo, Talyaaniga aan u raadiyo nolol iyo awooddii ay lahaayeen, ayay tiri. Waxayna ka digtay inaysan cidnaba u shaqey doonin oo aysan noqon doonin kuwo u xidhan ama naag u xidhan wadamo kale. Arrintaasi waxaa kasii daran wadamadii reer galbeedka ayaa haddaba isdaa raaciyey. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa hogaamiyey ama horaan qaaday dadyooga soo diray hambalyooyinka. Mr Blinken ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray in uu u diyaarsan yahay inuu la shaqeeyo Talyaaniga cusub, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay inay mar walba ay ka filayaan inay dowladda dalkaasi Itaaliya, dowladda cusub ee dhalatay, ay ilaaliso xuquuqda insaanka iyo sidoo kale inay ka wada shaqeeyaan qiyamka. Waxaan aaminsanay, ayuu yiri, inay tahay Talyaanigu dowlad dimuqraadiyadda, sidaa daraaddeedna mar walba waxaa naga dhexeeya dimuqraadiyadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Mr Macron ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dimuqraadiyaddu ay leedahay choices qadhaadh iyo kuwo markaasi kale, sidaa daraaddeedna dadka reer Itaaliya uu ku xishmeynayo inay iyagu go-aan ka gaadheen madax banaanidooda iyo cidda. Waan xishmeynaya, ayuu yidhi Macron. Macron wuxuu sheegay in wadamadoo dhan ay doonayaan inay cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan Talyaaniga. Annaga waxaan doonaynaa in cilaaqaadka iyaga u noqdo mid saaxiibtinimo iyo daris wanaag. Rasaarihiisa gabadha leeda Elisabeth Borne ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay si dhow ula socon doonto tallaabooyinka ay qaadi doonto gabadhaas oo ay ka mid tahay ka hortagga waxaa loo yaqaano yareynta dhalmada iyo sidoo kale arrimo kale. Borne ayaa waxay u sheegtay telefishinka BFM in ay mar walba ay doonayeyso inay si dhow ula socoto in xuquuqda insaanka Yurub oo dhan la ilaaliyo. Taasina waxay ka dhigan tahay hadal hor leh oo markaasi hadal tiro ah. Marine Le Pen oo iyaduna ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Faransiiska ayaa ku tilmaantay in dadka reer Itaaliya ay iska xoreeyeen waxay ugu yeedhay in xisbiyo dhinaca bidixda u janjeera oo duleysan. Dhanka kale, dalka Jarmalka ayaa iyaguna soo dhaweeyey go-aankaasi, waxayna sheegeen in ay si dhow ula shaqeynayaan dowladda dalkaasi. Waxayna ugu baaqeen in Jarmalka iyo Brussels, oo la jeedaan Midowga Yurub oo dhan, labaduba ay indho fiican oo wanaaga ay ka filato haweenadaasi. Ruushka ayaa si weyn usoo dhaweeyay arrinta, waxayna sheegeen in ay mar walba soo dhaweynayaan siyaasadda isbedeshay, taasoo ah in gebi ahaanba laga tago in siyaasad ay hogaaminayaan wadamo shaydaani ah ay ku khasbaan dadyowga ayaa arrimahaasi. Warkaasi waxaa sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi, ama si kale afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov. Dalka Hungary, Balazs Orban oo ah madaxa guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha warbaahinta Victor Orban ayaa u dabaaldegay guushaasi, wuxuuna ku tilmaamay guul aada u weyn, maadaama iyaguna ay yihiin xisbiga dhinaca Conservative-ka. Dalka Poland, ra-iisul Mateusz Morawiecki ayaa u hambaliyeeyey, inkastoo isagu dhinaca liberaalka u janjeero, isla markaana dalkiisu yahay dal gebi ahaanba istaan raaciyey dalalka reer galbeedka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hispania Jose Manuel Albares ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan dalkaasi si kasta arrintu qadhaadhay. Australia ayaa iyadoo dhankeeda waxay ku tilmaantay inay tani tahay guul aada u weyn, gaar ahaan xisbiga loo yaqaano One Nation ayaa sheegay inay tani tahay guul usoo hoyatay dadka wadaniyiinta ah ee iyagu doonaya inay dunida dhalan rogaan, islamarkaana dib u qabsadaan wadamadooda ugana xoreeyaan dadka shadaadiinta waxa ugu yeedhay. Midowga Yurub oo dhan ayaa iyaguna si taxadar leh arrinta usoo dhaweeyey. Si kastaba ha noqotay, gadgadoonka adduunka iyo doorashadan in ay sidaas xamaasad gaara u yeelato waxay ka turjumaysaa waxyaalaha soo jijiira oo wadnaha farta looga hayo dhowaan inay noqdaan kuwa cabsidooda yeesha, gaar ahaan iyada oo laga baqayo in adduunka o dhan ay qabsadaan xisbiyada midigta fog. Haddii midigta fog xisbiyada ay qabsadaan, macnaheedu waxa weeye masaaloona, waxaana imaan doonta isbeddel xoogan. Wadamadii markii hore wada socday baa kala tegi doona, kuwo aan waxba isku ahayn baa isku imaan doona. Ruushka ayaa garab heli kara sida muuqata. Adduunkan uu kala googobaa bilaabanaya oo dhinaca marka ay noqoto, waxaan ka wadaa in ciddii ishaydba isdoonato, ciddii isku afaba isdoonato. Talyaaniguna wixii af Talyaani ku hadlu raadsani, Jarmalku wixii af Jarmal ku hadlu raadsani, Russia wixii af Russia ku hadasha wataa boobaysa gaxaysanaysa. Marka haddaad maqli jirtay af baa lagu hadlaa, hadduu macna sameynaya afka haddii lagu hadla. Dabashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegayo, dowladda Faransiiska ayaa waxay ku dhawaaqday in ay ka hortegi doonto qorshe dowladda Maraykanka ay ku ogaatay inay waddo oo ku aadan inay dowladda dalkaasi Maraykanku daneynayso inay lacag ku bixiso baabuurta elektroniga. Wasiirka maaliyadda ee dalka Faransiiska Bruno Le Maire Ayaa warfidiyadada u sheegay in ay muhiim tahay in wadamada qaaradda Yurub, ayuu yihi, ay ku baraarugaan in beecjibinta baabuurta reer Yurub ay ka bilaaban doonto dalka Mareykanka, kadib markii la ogaaday dowladda Mareykanka oo ay maskaxda ku haysa, baa layidhi, in baabuurta electroniga ah ee shirkadda Elon Musk ay soo saarto oo kale la meel mariyo laguna taageero lacag subsidize. Sidaa daraadeedna waxay ku dhawaaqday in iyaduna ay lacag ilaa iyo gaadhaysa 6000 oo euro ay ku taageeri doonto dadka doonaya inay baabuur tiknolojiyadda cadceedda iyo korontada ku shaqeysa ay gataan. Tusaale ahaan, arrintaasi waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay rabaan in baabuur gataan Maraykanka, inkastoo aysan dowladdu weli lacag u qoondeen rasmiya amase ay jirto hindiso noocaas. Waxaa jira hindiso odhanaya haddaad doonaysa inaad baabuurkaaga bedesho naaftada iyo shidaalka isticmaala oo aad qaadato gaari electronic ku shaqeeya ama ku shaqeeya gaaska dabiiciga ah, dowladdu way kaa caawinaysaa inaad gaariga iibsato. Sidoo kale Elon Musk ayaa waxa uu dhowaan sheegay inuu soo saarayo gaari qiimo jaban, laakiin ha qiimo jabnaadee, maalintii wuxuu keliya kuu soconayaa 300 oo mayl keliya ayuu ku socon. Marka safar lama aadi kartid, laakiinse 300 oo mayl maalintii magaaladaada qof socda maba jiro 300 oo mayl inta badan. Dabcan wararka waxaa la dhinaca dowladda dabashana qiimaha leh tarbeelka wararka. Dabcan qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono waxaa weeye Iran 14 qof ayay u maxkamadeynaysaa dadkii dilay wixii loo yaqaanay saynisyahankii guuleystaha ahaa ay ku dhaada jir. Ninkan wuxuu ahaa raggii loo yaqaanay kuwii guusha gaarsiiyey dalkaasi. 2020-kii ayaa dad aan la garanaynin ay dileen kadib markii gaarigiisa gaadhi lagu dhuftay, kadibna la shiishay. Waxaana loo yaqaanay geesigii inta badan dalkaasi ka taageeray inay xog badan helaan Muxsin Fakhrizadeh. 14 qof oo la sheegay inay la shaqeynayeen hay-adda cawaandiga ee Yuhuuddu leedahay Mucsaad loo yaqaane ee iyadu ba'an ayaa la qabqabtay. Ugu dambeyntiina waxaa laga helay xog kadib markii lagu sameeyey baaritaan aada u dheer. Prosecutorka ama dacwad ogaha Cali Saalix la yirahday magaalada Tehran ayaa sheegay in 14-kan qof ay yihiin dambiilayaal, waxaana la filayaa in qoorta loo dheereeyo. Waxaa wararku ay sheegayeen in Benjamin Netanyahu ay kasoo fakatay sanadkii 2018-kii in uu u sheegayey xubno uu la kulansanaa isagoo kale xasuusnaada magaca Muxsin Fakhrizadeh, Fakhrizadeh iyo idinka lumin, isagoo markaasi ku dhadhabayay ninkaa in mar uun la isdhaafiyo. Ugu dambeynna 2 sano kadib khudbadiisii ayaa qoorta loo dheereeyey wadaadka. Qaybta afraad, Horufadhi Media.